Xasan Sheekh mushaharkii kumaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. In taleefanada mushaharka
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Warwaan salaameyn maadeerayaal. Waxaan arkayay inanteenii halgamaagii, yacnii inantii ay xukuumaddu sida weyn ugu mashquulsanayd oo Cabdiraxmaan Ciro u mahad celinaysaa, maadaama uu maamulkii Waqooyi Bari uu lacag usii daayey, inta kalena uu usii dayn doono, iyadoo aad arkayso in Somaliland gebi ahaanba dadkii xitaa ay baktiyayaan, oo waxaan kuri macaishtii qaali ku tahay, oo shidaalkii qaali ku yahay, oo colaadihii kor usii kacayaan. Haddana waa adigaa arkaya dadkii shalay dabka hurinayay, dadkii shalay dhibaatada iyo foolxumada u geysanayay qaranku inay sidaa u faraxsan yihiin. Waxaan tan waan la ogeyn uune xukuumaddu waxay isleedahay habeen madow meeshan yaa idinka dhex saaraa, fahan la-aan darteeda dowladnimo. Fahan la-aan darteed markaan ku leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan, yacni meel ay wax kaga tagtay laaday, si ay wax u dejisay garan laaday, si ay wax u xalisay garan laaday. Wax ay xumayso mooyaane waxay xalinaysa ma lahan. Waxaanay fahansanayn dowladnimadii, waxaanay fahansanayn systemkii. Haddaba waadigaa arkaya wasiirka gaashaandhigga waynu arkaynay tuudhigayay, madaxda kale waynu arkaynaa, shacabkii waynu arkaynaa daqiiqad kasta.
Fahiima Yuusuf Quuje waxay sheegtay in mushaarkii bishan uu Cabdiraxmaan Ciro uu fasaxay, una fasaxay gobolka Sool, oo ciidamada Somaliland mushaarkii ay qaateen, hadday ahaayeen kuwa militariga, kuwa booliiska iyo kuwa isluubta, kulli mushaarkii inay fasaxday oy Fahiime Ciro ka soo qaaday ayay maanta ku dhawaaqday. Gabadhan kale ka dambaysa ayadana reaction bay ka bixisay. Waxay dhahday Somaliland gaaja loogu dhammaan hayaa oo loogu baabahan hayaa, mushaarka uu Ciro bixin hayo kuwa uu dhex jooga Hargeysa gaajada ku dhammaan haya ee xadhigga qoorta iskaga xidhhaya muusiiyo. Qodobka waan falanqayn doonaa. Sidoo kale xoghayaha xisbiga Kaah iyo golihiisa ee fulinta iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayaa saaka waxaa loo diiday in ay garoonka ay galaan magaalada Hargeysa oo ay kusoo dhaweeyeen guddoomiyahoodii. Arrinkaasoo buuq badan ayadana dhaliyey iyo si adag oo xisbiga uu oga hadlay. Intayna weli faahfaahitaanka eena gelin, bal Fahimiya hadalladeedii waxaan sii daynaynaa xisbiga Kaah oo maanta ayaga laftooda lagu bahdilay garoonka magaalada Hargeysa inay galaanna loo diiday.
Guddoomiye, kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow xisbigaagii. Intaasi haddii aan ku dhaafo wixii soo dhoweyna, maanta waxaa halkan dhacday arrin nasiib darraa. Hoggaankii iyo guddigii fulinta ee xisbiga waxaa loo diiday inay airportka galaan. Arrintaasi waa arrin sharciga baalmarsan, waa arrin habmaamuskii ay madaxda xisbiyada qaranku ay dalka ku lahaayeen, airportka ku lahaayeen baalmarsan. Annagu ka xisbi ahaan shalayto, annagoo sharciga ilaalinayna, ka xoghaya guud ahaan warqad baan qoray aanu ku codsanayno tirada xubnaha airportka inay galaan, nambarkooga iyo inta gaadhiyay galaysa. Tiro kooban baanu u dirnay, laakiin waxaa nasiib darra ah, waxaaba nagu adkaatay markii ugu horreysay cid aan la xidhiidhno oon warqaddii aan u dhibno. Waqti bay nagu qaadatay, waanu raadinay, wasiirka waanu u dirnay, wasiir ku-xigeenka waanu u dirnay, laakiin lagama soo jawaabin. Saaka subaxdii markaanu halkan nimid ayaa war kooban loo soo diray oo laleeyahay airportkii ma gali kartaan, airportkii ma gali kartaan. Arrintaasi shacabka Somaliland baan nuu sheegaynaa, gees ilaa gees Somaliland halkay joogtaan nuu sheegaynaa, sida sharciga loogu tumanaya ayaanu maxay hayto caddaynayna haddii aan noo xisbiga ka. Intaasi waxay raacdaa marka laga tago wixii maanta halka ka dhacay. Maalmahan waxaanu ku jirnay qalinjabin baa lagu jiraayo, jaamacad, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Maanta qalinjabinta ayaa socota. Ardaydu halkaa jaamacaddu waxay ku siin doontaa shahaadooyin, xukuumadduna waxay ardayda u raacin doontaa ee siin doontaa maado gaar ah oo aan.
Hagaag, aan ku noqono Fahiime marka oon falaqayn doonaa kahne. Fahiima Yuusuf Quuje maanta waxay sheegtay In mushaarkii 3da sano ay Xasan Sheekh Maxamuud ay daba socdeen, ay raadinhayeen, ay waayeen, in hadda Cabdiraxmaan Ciro uu fasaxay oo gobolka Sool loo fasaxay oo booliisku qaateen oo militariga qaateen oo asluubti qaateen oo shaqaalihii dowladda ay qaateen. Mushaarkii aan weynay waan keenay ayay saa tiri ay ku faantay. Sidoo kale waan ogahay bay tiri inaad inacab tihiin oodna icacaysaan, laakiin anigu maalin dagaal uu socdo oo bahashu ay dhiig leedahay maana tegine. Maalin waxaa weeye bahashu ay nabad tahay baan idinka tegay, haddana nabadayn ayaan ku maqanahay tiri, iyo sidii gobolka Sool dib lagu soo celin lahaa Soomaaliya. Waxaan leenahay marka, maxaa ka jira Fahiimo mushaarka ay bixisay ee ay sheegayso ee maanta ay baahisay ee ay sheegtay mushaarkii waan fasaxnay ay leedahay? Tolow maxaa ka jira? Waxaan qiyaasahayaa reer Waqooyi Bari baa kasoo jawaabi oo qoraalna inta kusoo qori doona. Xagaag gabadhan yartaa ee kale Fahiimay u jawaabtay, waxay sheegtay haddii Ciro uu lacag uu hayo, kuwa asaga hoostiisa ku dhammaan haya ee xarigga siniqaa qoorta iska gelinaya ee gaajo isku dilaya Hargeysa dhexdeeda, kuwa muwaxsiiyo oo bixiyo. Lacagta Fahiimo la siinaya maxay tahay ee ay sheegayso? Dee waa arrin isweydiin la waay markaad fiiriso. Fahiimo waxay leedahay lacagtii baan soo helay oo Xasan Sheekh Maxamuud noo diideen ka weynay ayuu Ciro ciidamadeena hadda u fasaxay bishan. Gabadhanna waxay leedahay war annagiibayba gaajana baabiinaysaa oo umulihibaa waxa weeye ciil iyo daawo la-aan iyo gaajo darteed qoorta iska xidhee, kuwaa mu wax u taro oo uu wax siiyo ayay leedahay. Dee waa hadal meesha ku jira xaqiiqa markaad fiiriso. Ciro intuu imaaday Somaliland wuxuu la soo galay kulayl iyo gaajo iyo olol, mana garanayno sababtaas. Odaygu ololkii gaajada uu ola soo galay Somaliland way qaboobeyd, barwaaqay iska ahayd, laakiin ninkan inta uu soo galay dadku kulligood carabkooday gaadhi laayeen, nah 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 nahday ku hayaan. Hagaag, bal intaa qodobka aan kaga tagno. Maanta xisbiga Kah maxaa ku dhacay? Xoghayaha iyo waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenkii iyo la taliyaashii iyo waxaa weeye golahoodii o dhan xisbiga ayaa waxaa loo diiday maanta inay garoonka Hargeysa ay galaan oo guddoomiyahoodii halkaa ay kusoo dhaweeyaan. Waa lagu adkeeyey, buuq fara badan baa ka dhacay, arrinku wuu adkaaday, muran fara badan baa dhacay. Wuxuuna sheegay dhowr waraaqood inuu qoray oo uu u gudbiyey xukuumadda, wax nooga soo jawaababa aan weynay. Kadibna wuxuu yidhi albaabadiiba inaan marna naloo diido, ciidamo naloo dhigayo jagboontiyo. Marka Ciro waxaad moodaa inuuba beelihii dagaalka ka socda Somaliland gudaheeda Ciise iyo Samaroon uu xalin lahay, haddanana xisbiyadii ayuu fanfananhayaa baad moodaa odaygu inuu fanfananhaya. Marka odaygu aad baa looga dayrinhayaa. Odaygu wuxuu noqday sidii loo malaynayay si aan ahayn ayuu Somaliland ku noqday. Aad baad noo mahadsantay.